Hal mar.
Soo qabatay.
Mid yar miya? Caadi waa isdhahay ku marganin. Caawe waa wasiirkii dhadhamiska iyo wasiir dowlaha cusub ee dhadhamiska. Caawa waxay ka shidataa maqaayada Lifetime Grill. Waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Sandwich ayaalo, burgerkii ayaalo, haye.
Chicken tegayaa.
Haye, shuweermadi, haye, chicken Bao, cabitaano ayu nooc.
Pao.
Waa maqaayada keliya.
So ina waa caadi.
Waa iloobi ka war aniga waa iwaaleysa.
Anaa ilooben pizza love.
Maqaayadan waa maqaayada keliya Nairobi ku taala, gaar ahaan Islii.
Jam Street.
Tamaam, dabaqa dheer, waxay ku dhegantahay gymka Lifetime.
Lifetime.
Haye, dhadhamiye.
Agaarka.
Haye, caadi maahan caawa.
Marhabi ayay ku taalaa.
Shaafto waaya.
Soo yaaca. Shaaftada caawa ugu horeysa Nairobi shaafta. Maqaaxida ugu horeysa shaafta bixisa. Soo yaaca.
Caadi maahan.
Moota iyo wax ma lahan miya micnaha?
Yaa.
Mootadiisii iyo xisaab.
Kaas baa lagu talagelay, kan casri waay.
Ani kana ku haystaa kabar.
Kan maa qaadat?
Waa booday.
Waa igaadaysaa, ma la dhihi karaa?
Ana daraan darto.
Haye, pizzadan aa arkaysaan waali waaye.
Bam aa ku haystaa, chicken bam.
Pizzadan dhadhamina, asxaabay, waa u jeedaan. Yaa leegu cayuuma, Ilaahay ka cabsada. Qaaliladana u sheegina Catoosh wuxuu dhadhaminaa boqorada.
Qaylada xalaq
Cunaan waali waaye.
Markaa u tagtay isla markaa wuxuu dhahday waxaa u bilowdaa.
Hande hande, horta baata macaankeeda dhami sewa.
Hashantahay.
Haye, sandwichkan waali waa. Ma dhadhaminay masaanaa dhadhamina?
Kana bilaaba.
Haye, yuu kaa dhicin, tartiib.
Hayda.
Haye, caadi maahan, waa arkaysaan asxaabay, caawa Lifetime Grill makushuba. Hay, waali waaye maqaayadan.
Lifestyle waxaa ka helaysaa cunto yar oo fudud ayaad ka helaysaa, ay nooc oo kala duwan, cunto walba aad u baahan tahay kama weynaysid.
Faanta noocan weligay ma arkan dalada leh.
Nairobi waxaa jooga 13 sano ku noolahay, cunto saan camal ah kumaan arkin. Marka maqaaxidan waxaa odhan karaa waa maqaaxid inaba caadi ahayn.
Faantadan dhalada leh ka arki jira. Caawa faanta oo nooca ma cawooy ayago adimaasaan ii galoy.
Ana cunto noocaan weligeed ma arkin. Pizza waa cuni jiray kana kaleeto. Cuntadan oo kaleeto hadda pam chicken pamkaan oo kaleeto ma arki jirin. Shawarma waa arki jiray. Kan magaciisa wuxuu ahaa?
Waa sandwich.
Sandwich ahaa ma arki jirin.
Haye, hal gada hal free waaye.
Haa.
Aamus, yaa tanaa cuni rabaa dadka iga booje.
Dadka bajeer. Waa hal xabo gado.
Kawaal si fiican oo u sheekeeya ayaa lii arkaya.
Haylo dhume.
Maba u sheekeynaysa.
Ninkaan qosol qosol hooyadiisa aabihiisa waaye. Haddaa pizzaan hal xab aad iibsatid, xabad free ayaa helaysaa. Yani one hal gado hal free hel weeyaan. Sheekada waa caynka. Cuntada ma cuni karnaa?
Waali waaye doolada. Waxaa isdhaha qofta dadkay kaa boojeynuusa waa igu soo fasaxay.
Cuntada ma
Meel ii dhigkanaa dhowaa cudaa jikinkayga.
Cuntada caloosha baanta cunada ku yaalaysa. Maxaa cunaa u baahana?
Gabdhaha walaca ah waxaan leenahay.
Gabdhaha walaaca.
Haye.
Ilaa cadwa.
Jibsigiisa xataa waali waaye. Marka Lifetime Grill waa maqaayad aad u kala kacsan iyo nuur.
Cuntada ku jira waxaan cuntada asturis. Intaan bisa cunaya. Soma. Waa la qabsaday.
Yaa.
Waa ku dhadhaada ku jira. Intaan anaa iskale, intaas kalena adaa iskale.
Diyaar waa. Maxaa leedahay shacabka ugu dambe?
Shacabka waan ku xanaaqsanahay hadda soo booqlay bajkay soo booqdo, waan idin salaamay. Meeshaana intaa inoo balanay. Life cream Lifetime ayaa inoo balanay, cunto macaan, special, si fiican lagu soo dhaweynayo, dad wanaagsan yaa dee xalahay dala qiimo yaroo
Lifetime Grill. Dan aad arkayso waa hal gado.
Iyo hal gado hal free hal.
Caadi maahan. Marka biizadan waali waaye, ilaa bisha ayay ka dhammaanayso. Islii haddaa joogto.
Inta bisha dhammaanin ka faa'iidayso.
Marka Caadi maahan, bishi jir moogta.
Hal free. Kala ku geliye walaa waa runtaa walaa.
Marka daawadayaal, biizadan waxaa ka helaysaa Lifetime Grill, hal gado hal free, Islii ku taalaa, tamaam dabaqa dheer ka soo horjeedka meeshaan magaceed gymka Lifetime leh imaaw. Caawo oo kale war mala ii gaaro. Ugu dambeyntii kusoo yaaca lambarka, soo waca, dalbo hal gado
hal free hal.
Ka faa'iidayso.
Kusoo dhawow bandhigga warshadaha Soomaaliyeed, Somali Industrial Expo, kaasoo ka dhici doona magaalada Muqdisho 1da ilaa 2da Maarso 2023. Bandhigan waxaa lagu soo bandhigi doonaa warshadaha wax soo saarka ee dalka, kuwaasoo ka daahsoon indhaha bulshaweynta Soomaaliyeed. Wuxuuna u furan yahay dhammaan warshadaha Soomaaliyeed, sida warshadaha wax soo saarka burka, saliidda, caanaha, biyaha, jibsiga, tiishka, joodarayaasha, qalabka nadaafadda, caagaga iyo kartoomada. Sidoo kale qalabka dhismaha, birta dhismaha, jingadaha, musaamiirta, jayga, bulkeetiga iyo rinjiga. Haddii aad doonayso haddaba in warshadda aad ka qayb gasho, fadlan nagala soo xiriir teleefanada hoos ku qoran. Somali Industrial Expo,